Yes, war xilligaanayba gambar noo dhigteen reer Barcelona ee waxay rabeen inay nala jaraan ciyaar 90-kii laisla mari waayey. Anaga intaan naqaanaba intaana halahaan naqaanaba waa intaan kubad in noloma fasixi karo. Ilmihii ku qaban jirna ma jirto. Tiim waxaa arkay Real Madrid oo ciyaal oo ku qaban jirtay biraha garaaci jirtay maanta dhan ma jirto. Had sidii ma anaga biraha laga garaaciyo 90-ka anuu gool labaad Realka sugaya, waxaa arkaa birta iyadoo lagu dhufanaa ninkii Aspas ahaa. War waxaa yidhaha war warkaa iga badanba halka dhibcila ii qaadaanba taagnaa. Macnaha waxay tahay nimanka xilligan biraha dhufanayaan. Ugu dambeyn Fede Valverde bambadiisi maalmaha caga la barno ummadda hanugu dilina la kow dheh. Anaga horyaali waxaa u soconaay dii waxaana gelinne bambadan shuudkan dhaafi cag u bedela la baashaan cagta la barbarooya maalmahan cagtuu soo jara mida kusii dhacday. Marka 2 gool iyo gool xilli dambe mucaarad gambarka waa u toosi waayey. War anoo yaaban, war baasha inta iska qaban la'dahay saddex kulan xiriira, maxaa khaldan? War mideeda kale Tchouameni gool ii bilaabay. Wash waxaa isdhahay caawa habeenkaa raaxaysanayseen waay. Tchouameni waa dhashtay isdhahay ninkaan qadka dhexe ee maalmaha Real ay ku socotaba ninkaan waa kala furfuraa baasha. 1-0, 10 daqiiqad ilmihii waa iga soo bareejayeen goolka no. Macnaha waxaa isdhahay caawa habeenay idiin fadhisa waaye, 12 daqiiqa gool hesheen, jawi deganaa ku jirtay, madaxa furan, iska baashaala kubadda. Maxaa ma sugaya Real dabada furan yaa gadaal ku joogaba. Rudiger dhaawac soo uga soo laabtay, Rudigerkii hore ma ahan. Asensio waa iska ogtihiin dee, cunug waa baraxsan yahay. Aniga waaba soo laabanaa isma dheheen caawa waaba yaabanahabe. Ninkii waxaa islahaa daraad waa la qaaday amuu maqnaan doonaa, caawa waaba arkooyaabo ninkii waaba joogaa. Tashmiinaa bilaabay, waa la berberiyey Real 1-1 niyo. Laakiin ana hal kamid ah fahmi waay waxay tahay, war ninkan macalinkan cusubna Arda Guler maxaa tusay? Game walba asaa la bixinaa no. Ninkan ma Turki ahaana u fiirinaysi macnaha minaa qadiyad kale baa meeshaa soo gashay. Aniga waa fahmi waay meesha qadiyad kale ka bilaabata u maleeyay. Sabab dheh ninkii dhammaa ee Real Madrid kubadda u dheelo, balooniga u haayo, u furfuraayo, kubadda kala sharaxayo, kala shaandheynayo, Arda Guler waay. Ama taageero Real ahaw ama mucaarad ahaw. Horta mucaarad data meel warkaaga meel u yeelaa. Taageero Real adoo eh, bal maanta Arda Guler ninaan ahayn oo vision aragti dheer leh bal Real kasoo dhex saar waa kasaay. Intaada dheelayso ma ku jiro kubadda la qabanayo, assistiga la sameynayo, meesha baaska la sameynayo naftirkiisa fiiri qiyaamada. Maba rabna waxaas, anaga gool rabnaa. 65 daqiiqa Arda Guler la bixiyo, waa iska qosla caawa, iska qosla wallahi bil cunug calooshu ka hadlay. Muxuu sameeyahay cunug yaroo asa camal meesha macalin looga dhigay? Wuxuu kala sameynaya wax kale uu garoonka wuxuu kusoo xabiyey bijta iyo Alberto Girle mudka ay ilma la soo xaabiya Real Madrid. Ruux maxay tahay Alberto Girlo hebelow iyo hebelow birta iyo hebelow Kasero iyo war Real gaaga Arbeloa waa iswacay. Waryaa ninkan waa nin kubadda ku dheelayo, waa Arda Guler. Waa daalan ma dhihi karta 60 daqiiqo garoon ku jiraa, 60 daqiiqo. Bal arag Barcelona gool raadinayso, Pedri iyo Yamal iyo bixinays car itus waa kasahay. Ninkan booskooda noogu jira anaga been maa sheegana. Arda Guler adeer booska Pedri noogu jira anaga. Marka runta laga hadlo waa halkan kubad noo dhaqaajiyo. Valverde kubadda soo dhiciya dheh waa soo dhicina. Tchouameni soo dhiciya dheh waa soo dhicina. Tchouameni yaa rombo niyo mar. Laakiin Valverde waxa waaye spirit dagaal waa ninkaas qadka. Horta Valverde qadka dhex maba laga taaban kara, iska dhaaf ninkaas raacsidiisa fadhisaba ninkaas top waa ninkaas. Maalinta la bedelo waabana laga dhalinaa, shak male. Laakiin Arda Guler ninka kubadda sharaxayo cadaadiska maxaa ma jirto, waa la bixiyey. Kaale wax baloon isku dhufsanaya keenaya ade. Markaas kan jawaab ciyaarta dhanba ilmay noqotay, Bijta iyo Alberto Grillo Murla iyo Cassaro iyo meesha ilmay noqotay. Xitaa fiiri anagoo iska dheelayno oo waxba u doodin macnaha alaabtan waxaana dhahay VAR waaye, rigoor waaye is dhahna maya, haddana kala tuuraa jire. Marka hore anaga maa ku dhahnay waxaa rabnaa rigooro? Anaga maa doodnay? Waa maya, maba ka daba hadlin, anaga shibaa ahayn. Saaxiibka aslee dhahay macnaha VAR laga soo wacay, waa baxay, waa soo laabtay, mame foul waaye. Kooba anaga makuu doodine, banooni waa iska ciyaaraynay, maxaa rajo maxaa noo gelisay? Waa lasoo fiiriyey, maya gacan waaye, laakiin kala tuuraa ka horeeyey. Ha marka kole taasna waa la diiday oo waxaa islaa ciyaarta war saani kusoo gabagabowda isdhahay baash. Laakiin maxaa dhacay? Anagaaba waxna loo cantuugi rabay birtaa bana noogu dhufto. War waxaa irba fiir barajada iga badan anig ma marka qaar ma ogtahay taageernimo inaa iskaga heshid ma daacadda jawigaa la fiiriyaa, daacadda laga hadlaa, caloosha laga hadlaa marka qaar. War waxaa la fiiri kuwa halka dhibic noo diidi rabaan kow dhaha halka manooga darayaan leeyahay, macnaha saddex ku qabanayaan hadee badiyaa lix, macnaha xisaab isku dhufsaday. Laakiin late time, last minute, ninkii waxaa cantuuga ahaa Valverde gool ee mid kusii dhacday reflection ahayd. Marka koley hadda hogaanka hal dhibcood aan looga hayaa. Habeedan Bilbao gambar waa dhiga karna oo yaraa baraaj xitaa haddii laga keeni karo.
Markaas wax laga sugeynine Barcelonadaas ku ogahay anige dabeel sheegin afartan dhibcood see u ahaatay u egtahay baashaane. Marka baashii oo aan isdhahayaba saa kusii dhamaato, kolley 2-1 ay ku dhamaatay ciyaarta. Madrid hambalyo, wixii gamar dhigta ayaga u taallaa. Aniga intaan anaga badan waa soo dhafrayna, iska dhex soo gaarsiinaa, waa ugu jiidana. War alaabta lama ii wadi kartiin maalin kasta, inkastoo markasta aan la heli karin. Mucaarada isku wacaad kadib Celta Vigo kulanka hore iga soo badiyeen, waa xasuustaa oo macalinka wuxuu ka soo jaray Real Madrid pressing ku samaysid, waxay kaa qaadi karaan malaha, adaa ka badinaysid. Ma rabta inaad garaacid Real Madrid, aad le ayaga le aad pressing ku samey, waa garaaci kartaa. Muuse warkaa kee marka caawa, bal haddana wax kale soo sheeg. Rigooradaas haddii laga dhigi lahaa oo dhan lahaa, wuxuu dhihi lahaa arbitra la jire, bal goolkaas aad lii wax ka dheh. Ha marka Real Madrid waa badiyeen, hogaanka hataa libcooda loo haya. Rediska caawa waa raaxayseen, nimankii Wolves ah waa laga jaray badiska ay ka badiyeen nimanka horyaalka. Caawa waa laga jaray, 3 gool iyo gool lagu dhuftay. Bal Reds waxay taagan yihiin maheer waxaan gaaraynaa oo anaga laloo dhaho Wolves u baxayaan, Wolves aan garaacayso. Kulanka hore umartay leeyihiin imaan ha caawa macnaha waa xitaa kambiya dhowra lagu hayay. Waxaa isdhahay amayba sidoo kale loo wadaa, laakiin waa badiyeen, 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Robertson iyo Salah iyo Samson caawa looma kala reebin, hubka dhan waa lasoo galay ninkan. Horyaa wuxuu yiri kuwa maan horyaalka iga soo badiyeen, haddana caawa haddii igu diraan bis waa biri waa burna haddii la rabay. Robertson xitaa laba cantuugu dhashtay. Marka caawana Redskana waa badiyay 3 gool iyo gool. New Wolves laakiin gool u fadhiyo. War waaweyn xitaa haddii u baxayaan waa cantuugayaan, waa dhalanayaan, intaa laga keenaa wash, intaa laga keenaa wash, intaa laga keenaa wash. Marka waxaa arkay Arsenal waa ogeedeen, waa ka dhaliyeen. Chelsea waa ogeedeen, waaba soo qaba gaara. Man United waa ka dhaliyeen, 1-1 ay kusoo dhamaatay lugtii hore mise lugta dambe eed. Marka caawa Liverpool kulanka hore waa tili ogaa 2-1 uga soo badiyeen, caawan waa ka dhaliyeen, macnaha goolkood no. Laakiin nimankaas CCRB waa ku harin laleeyahay, waa la yaabana waayo qaab ciyaareedka maalmaha ay soo bandhigayaan form waaye, wax isbedelana ma arkin, macalina la bedelana ma maqlin, Wolves kuma arkin. Marka ma aqaan nimanka sina waa u fiican yahay kubaddooda, waa u fiican yihiin kubaddooda. Naadala weyn markay u baxayaan waa xifaaltamaan, haddana waxaa lagu leeyahay waa naadi Serie B u laabatay. Marka ma aqaan ma kulamada hore isfahmi waayeen, ma aqaan hadda gadaal waa ku wareer. Ha gaay waxaan arkay dhahay xitaa tababarkay qaataan naadayaasha kale laba jibaarkiisa qaataan, ma aqaan waxbaa ka khaldan. Marka Redska 2 maalin gudahooda waa soo ceshteen badiskooda. Waxay leeyihiin ebelaa qaldanay nimanka. Marka kambiga ilaa 60 70-ka eber eber aan ku haynay kulankaas, qaladka anaga lehenay dhe. Macnaha kambiya laga soo laabtay caawa 58 daqiiqa laba eber ujeedaaba, eber eber kambiya laga soo laabtay. Waa cantuugeen, waa cantuugeen. Marka Redska waa badiyeen ayagana. Hadda Wolves waxaas aan wax ka dhihi karine. Hadda Liverpool saas guushooda maloo macayn karo. Top four kaasaan idinka rabaa, top four kaas aada, meeshaan booja booja ku haysin, top four kaas u jeesta, meeshaas ka dagaalama, meeshaas ka xamaasha. Haddaad daacadtiidin waay meeshaan meel wax lagu hayo ma ahan. Horyaalkan saas kusoo dhamaan rabo, FA Cup, FA Cup iyo waxaas hadda haystiin, laakiin top four weli waa furan yahay. Aston Villa, Man United, Chelsea, adinka dagaalka weli waa furan yahay, aad iyo aad u furan yahay. Weliba Chelsea daraad inay kasoo badiso Villa waxay keentay isku dhibcaha wada taagan yahay hadda. Macnaha United oo kale waa arkay 51 51 ayada Aston Villa, Chelsea iyo Liverpool 4-8 4-8, macnaha waa la iska daba yimid. Haddana dhinac walba kaabiga la isku hayaa. Marka kuley meeshaas dagaal ka jira. Hadda caawa horyaal ma dhelin nimankan, Premier League ma ahayn, FA Cup, FA Cup waxaas ay ka daba wareegoyin. Xaggana soo cariirsada booskiina ila tartanka waa furan yahay. Aston Villa waa lasii garaacaya. Aston Villa mar hore idin sheegay inay top four weyse ab idin tusaa idin, sababtoo waxaan arkay Liverpool oo indhaha soo shidanayso, Chelsea oo indhaha soo shidanayso oo macalinkii bedeshay, Man United oo macalinkii bedeshay, indhaha soo wixii arkano. Waa taa idin dhahay meeshaan raggaana isfahmaya. Marka caawa 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Robertson bilaabay, Saalaxa labeeyey, Curtis Jones saddexeeyey, hal gool laga keenay, 3-1 ku dhamaatay. Marka reer Liverpool madaxa waa degsadeen caawa ayagoo away ah. Wolves labada kulan waa loo yimid, macnaa waa loo cantuugay labada kulan, saas waa laga raaxaystay. Marka Liverpool hambale ayada caawa waxaa iga yaabiyey nimankii Champions walaa. Laakiin fiiri nimankaana Wolves waxay soo arkeen horyaalka caawana FA Cup is arkeen samayn Champions League Monaco PSG waa la ogaa PSG in Monaco ay kasoo baxday, weliba hal gool ay u baahnaayeen Monaco bas. Caawa horyaalka la qabtay PSG PSG dii hore ma ahan. Luis Enrique waa macaaday, anisaa arkay. Caawa waa la qabtay horyaalkiyaa la qabtay. Guendouzi iyo Zakaria iyo Ansu Fati waa la qabtay PSG. Luis Enrique formkii iyo pressingkii iyo wixii waa isku soo dhamaadeen. Inuu dhib ka jiraa waxay tahay saas, nimanka haddii la garaaca xitaa horyaalka ayaga lay qaadayaan. Haddana ee wixii la xifaaltamayay abni wax oo soo socda. Olympique Marseille ugu rooneed ayada rag waaweyn Greenwood iyo wax joogaan, ayadina niyo wax ma iska dhici kartaba, ilma yariiska ka badanayaan xitaa. Marka PSG caawa waa lagu kala baxay. Luis Enrique iyo xertiisa caawa waa lagu kala baxay. Waxaa arkay.
Gambia waxaan arkayay 1-0 ayadoo lagu hayo. Waxaa islaa nimanka 1-0 waa keenayaan islaa. Waa soo laabteen, waa loo labeeyey. Still ayadoo 2-0 waxaan aaminsanaa ciyaartaas laba gool kale inay ka imaan karto. Fiiriya, still waaya ayadoo 2-0 waxaan aaminsanaa ciyaartaas laba gool kale inay ka imaan karto, waa aaminsanaa. Isla markii halay keeneen, laakiin markay 2-1 ka dhigeenba waa lasii quusiyey. Saasaa la rabaa, waa iska sii seexiyeen, saddex looga dhigay. Marka PSG ahaan waa lagu kala baxay. Habeen waxay ahayd yaa waaweynka waa dee baashaaleen. PSG lagu dhigay micawa 3 gool iyo goola la geeyey. Cusmaan iyo macalinka ilaa hadda waxaa lagu leeyahay isku dhacooda waa taagan yahay, wax jira waaye, dhaawac waaye, intay ka baxdaay waxaas meel dhig. Sheekadii waxaa meeshaan ka socoto hadda ka hor leeyahay dhaawac waay balmarow, markii dambe soo bixisa macalinka isku dhaceen. Hadda waxaa lagu leeyahay Cusmaan caawa kaasa warno, laakiin wallahi bilan marka shub waa, laakiin yaa war Monaco Champions League qalqiil soo geliyeen PSG adi oo 90 alaab la soo qaaday madaxa haday dhalan lahaayeen extra loo baahan lahaa ciyaartaas maalinta adi nimankaan qalqiil soo geliyeen. Marka caawa PSG na waa lagu kala baxay. Horyaalka hadda waa furan yahay, laakiin anaa ku dhahay ilmahan kala meel gaarin niyo, ilmahan kala meel gaarin. Barcola goolka u dhaliyay, laakiin ilmahan kala meel gaarin. Lens iyo hadda Lens fiir hogaanka PSG markay kufta ayadaa qabanaysa hogaanka. Hadda afar dhibcood meel laga sareeya arkay. Hay haddii soo badisaa macquul ah, laba dhibcood ama saddex haday imaatay xitaa okay waay. PSG dhibca kale waa luminay seasonka adi. Bayern Munich caawa waa badiyay, ninkii Luis Diaz ahaa gool ku turtay. Jackson xitaa waa arkay, Nicolas Jackson xidigii hore ee Chelsea waa arkayay. Luis Diaz hadda form waa meeshaas. Anigu waa idin sheegay Luis Diaz markuu Liverpool ka tagay idin dhahay Bayern geysin, Harry Kane xagga ugu sii horreeyay, Olise Balaya sii jooga, Jamal Musiala iyo ninka waa raaxaysanaa idin dhahay. Hadda fiiri, 24 game Bayern Munich u ciyaaray ninkan Luis Diaz, 14 gool waa dhaliyay, 14 goolna waa caabiyey, 28 gool oo lagu leeyahay. Waa 24 game la ciyaaray, 28 gool lagu leeyahay. Ka waran arbaa kaasaa ka hela ka gamba iyo Chiesa iyo ka hela waa kaasaa in womoha cunugii dhahna ronkaas line up ka dhiga, kaasa wax idin keenaya. Marka Luis Diazna caawa isagana waa ku turtay, 4 gool iyo gool ay ku badiyeen Bayern Munich. Luis Diaz asaa bilaabay, Thomas Lemar iyo Jamal Musiala xitaa waa dhaliyay, Jackson ababa xidig hore Chelsea Nicolo waa dhaliyay isagana. Marka PSG na 4 gool iyo gool, nimankii ahaa Bayern 4 gool iyo gool ku badiyeen. Horyaalka nimankaas waa qaateen niyo. Marka ilaa niman xitaa naadiga booska labaad kusoo jiro oo afar u dhiibayo waa Bayern Munich, Borussia qaba waa la garaaca. Waxaas maxaa ka sugaya? Marka hore tag, hore wanaagsan.